Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube ayaadna ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yihahdo Carles Perez, oo suurtagal ay tahay Borussia iyo nadiga kale Dortmund midkood inuu ku biro. Nadiga kubadda cagta Tottenham oo xidig doonanayso Juventus u ciyaara, Cavani uu iska diiday gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Manchester United. Dagaal dhex maray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Tottenham, nadiga Valencia, iyo weliba warar kale oo ku saabsan Ceballos oo ka tegi doona kooxdiisa iyo Barcelona uu xadiday qiimaha xidiga la yidhaahdo ninka caanka ee Rodrigo Moreno, kaasoo kooxda kubadda cagta Barcelona laga yaabo in maalmaha soo aadan isagu ku biiro. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saxibadiin la wadaaga miimena tadaawadayaal lagina nagu dhiirigelisan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa la tilmaamaya iyadoo inay dooneyso inay dhamaystirto heshiiska ninka la yidhaahdo Emre Can, kaasoo kooxda kubadda cagta Juventus iyagu kaga imanaya. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa xidigan dooneysa, balse waxaa la tilmaamaya in hore usoo xirtay maaliyadda kooxda kubadda cagta Reds Liverpool uu qadarinayo, sidaas daraadeed uusan ugu biireen Manchester United, sida ay ku waramayso Sportimore. Laakiin waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs iyadoo in suurtagal ay tahay ninkan heshiiskiisa inay soo xorto, islamarkaana naadiga Juventus uu ninkan kasoo tago. Sidoo kale ninka la yihahdo Jose Mourinho ayuu kasoo hoos ciyaari doonaa ninkano. Waxaa la tilmaamayaa sanadaha soo aada marka ninka Mourinho isagu sababta ugu weyn uga tagayna waxay tahay Mourinho uu aadayo ninkan isagu inuu doonayo boos inuu ka helo xulka qaranka wadanka Jarmalka. Euro ayaa soo socda, xidig kastaba uu cararaya. Ceballos wuxuu lahaa waad ogeedeen. Marka xidig kasta wuxuu doonaya xulkiisu in boos uu ka helo, sidaas ayuuna u doonaya inuu uga tago. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo iclaamisay heshiis isdhaafsi inay la gashay kooxda kubadda cagta Juventus. Ninka la yihahdo Matheus xidiga Pereira la yihahdo, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona. Waa laacib Juventus oo qad dhexe ayaa la tilmaamay Barcelona markaasi inuu ku biiray, waa laacib daayar. Sidoo kale bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona saarta xidiga la yidhaahdo ninka caanka ee Marquez, xidigaasi da-da yar ayaa Juventus isaguna maray. Waryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa qeybta kooxda kale ayaa leeyahay isagoo halkaabuu maray. Waa laba xidig oo da-yar ayay isdhaafsanayaan labada kooxood, islamarkaa naadiga Catalonianka ayaa la tilmaamaya 8.2 euro in iyagu ay ku heleen, islamarkaana Juventus lacag ay ku bixisay, iyadoona naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi xidigan ama uu isagu noqon doono. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba naadiga kale ee iyadu Barcelona ayaa la tilmaamaya suurtagal inay tahay mustaqbalka inay isdhaafsada heshiis Rakitic iyo weliba Carlos Perez oo suurtagal ay tahay labaduba waa in kooxda kubadda cagta iyadu Juventus ay doondooneysay, iyadoo suurtagal ay tahay xidiga Bernardeschi isaguna Barcelona dhankeeda uu soo maro. Wararka imanaya wadankaasi Faransiiska waxay ku waramayaan Barcelona inay raadinayso weeryahanka kooxda kubadda cagta Monaco, waxaana sidaasi ku waramaysa Foot Mercato, iyadoona sidoo kale naadiga kubadda cagta Blaugrana xidiga la yiraahdo iyadoo haatan ay dooninayso ninka Wissam Ben Yedder la yidhaahdo. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya iyadoo markaasi inay wax ka weydiisay naadiga Monaco, iyadoo suurtagal ay tahay ninka Monaco inaysan sii dayn sababo ku aadan ninkan oo muhiim u ah safkeeda. Laakiin haddana Ben Yedder ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Sevilla isagu inuu usoo ciyaari jiray xulka qaranka wadanka Faransiiska ayuu sidoo kale hore markaasi ugu ciyaaray, isagoo asal ahaan wiil Carbeed ah. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona ayaa doonaysa weeryahan, islamarkaana waxaa suuragal ah ninkan Ben Yedder inay qaataan oo safkooda ay keenaan. Marka Barcelona maray Giroud raadiso iyo maray Ben Yedder raadiso iyo weliba xidigo kale ay ku jirtaa oo xidigihii waaweynaa, marka iyaduna inkastoo Rodrigo la tilmaamayo suurtagalna taa safkeeda inuu yimaado. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona wararka kale ee laga qorayo waxaa kamid ah Carlos Perez ayaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono safka kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa xidig daayar oo garab, islamarkaana mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona anfici doono weerarkeeda, laakiin ama ayaa la tilmaamaya inuu ku aado naadiga kubadda cagta Bayern Munich ima naadiga kale ee Borussia Dortmund. Labada naadi ayaa sanadihii ugu dambeeyay la tilmaamaya 21 jirkan inay si weyn u raadinayeen, islamarkaana xidigan ayaa mid mustaqbal badan, mid mustaqbalkiisa aad iyo aad u fiican yahay sababo ku aadan tayadiisa cajiibka. Ninkan ayaa sidoo kale Quique Setien, tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona, uu si weyn isagu markaasi la tilmaamaya inuu rumaysan yahay mustaqbalka qeyb inuu ka noqon doono shaxda kooxda kubadda cagta Blaugrana. Haddaba lama ogay tan iyo xilciyaareedka akhirkiisa isagu in Barcelona ay diri doonto xidigan, islamarkaana uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ama Borussia Dortmund. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya waran qurux badnayn inuu usoo yeerayo Edinson Cavani. 32 jirkan ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba uu diiday inuu aado horyaalka wadankaasi England, gaar ahaan naadiga kubadda cagta Manchester United.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar ayaa la tilmaamaya isagu in safkiisa uu doonayo ninkan inuu ku xoojiyo, balse ninkan ayaa ka doorbidaya inuu aado horyaalka wadanka Spain, islamarkaana adiga kubadda cagta ee Rojiblancos. Diego Simeone ayaa weerar la-aan la dhibaatoonaya, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Atletico way dhibaatoonayso, waxaa laga saaray Copa del Rey. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan weeryahan tan iyo bishii January inta lagu guda jiro horaanteedii waxay raadinayeen xidigan safkooda inay ku xoojiyaan. Sidaas oo ay tahay, Marca wadanka Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa sidii loo yareyn lahaa mushkilada ku aadan xagga weerarka dhibaatada ka haysta, islamarkaana ninkan ayaa tilmaamaya 10 milyan diyaar inay u yihiin, islamarkaana ay bixin doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xidigan kulamo badan umuusan ciyaarintan iyo bishii December ayaa la tilmaamaya ninkan isagu safkeeda inuu ka dhaawacnaa, islamarkaana ninkan muhiim uu ahaa waqti, laakiin imaanshaha Icardi ayaa la tilmaamaya inuu ka baxay shaxda macalin Thomas Tuchel. Haddaba 32 jirkan ma doonayo gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee Manchester United horyaalka wadankaas Ingiriiska isagu inuu aado. Waxaa leeyahay wuxuu ka doorbidayaa kooxda kubadda cagta iyadoo Rojiblancos, oo iyadoo la tilmaamayo xitaa isfaham inay gaareen, oo ninkan wuxuu ka hoos ciyaari doonaa horyaalka wadanka Spain macalin Diego Simeone. Wararka ka imanaya wadankaas England waxay tilmaamayaan Dani Ceballos isagu gebi ahaanba inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee iyadoo Gunners Arsenal. Ninkan ayaa dalbanaya in la jaro heshiiskiisa uu ku joogay amahda nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu inuu doonayo in markaasi uu isaga tago kooxda kubadda cagta Arsenal kadib markii uu ka baxay shaxda macalin Mikel Arteta. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa waxaa iyadu doonaysa xidigan inay ku xoojiso safkeeda waqtiga Unai Emery, laakiin haddana imaanshaha ninka lagu magacaabo Arteta ayaa waxa uu ka yeelay ninkan inuu ka fakero go-aan kalena uu qaato. Gebi ahaanba ninkan ayaa dalbanaya inuusan sii joogi karin waqtigaasi. Haddaba Valencia ayaa la tilmaamaya suurtagal inay tahay iyo weliba naadiga kale Spain in labada naadi midkood xidiga lagu magacaabo Dani Ceballos inay qaataan, si ninkan ayaa doonaya inuu ka qayb galo markaasi koobka Euro 2020-ka, markaasoo sanadkan xiise gaara leh oo isaguna la tilmaamayo in ninkan uu doonayo inuu ka qayb galo. Haddaba naadiga kubadda cagta iyadu Manchester United oo kale hadda waa doorasho u fiican oo kale Ceballos, sababtoo ah kubadda abuure iyagu haddii xidiga burburiyana u baahan yahin, laakiin kubadda abuurena ma haystaan iyagu. Marka xidigan oo kale waa xidiga anfici kara. Dabcan Chelsea oo kale hadda xidiga badan baa jooga, laakiin Manchester oo kale, Ingiriiska oo kale waa macquul oo boos fiican ayuu ka helaya. Sidoo kale kooxo badan baa jira, Milan oo kale waa uu anfacaya. Marka meelaha ayuu la tilmaamaya marka inuu aaday karayo. Naadiga kubadda cagta Barcelona taageerayaashooda ayaa leeyahay korkooda horta maanta Barcelona shahbaana korkooda lagu cabay. Naadiga kubadda cagta Valencia waxaa waaye caano ma sokoreyn. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa in taageerayaashoodu ay dagaalameen, islamarkaana wadooyinka waaweyn ee ku yaala markaasi kulankii kooxda kubadda cagta Valencia Mestalla Stadium ay marti ku ahaayeen. Ciyaarta inta aysan bilaaban ayaa la tilmaamaya in markaasi waxyaaba isu tuurayeen, shayaalo iyo weliba waxyaabo kaloo buleero iyo weliba waxyaabo badan ayaa la tilmaamaya in dagaalkoodu ilaa iyo booliska ay soo farageliyaan. Waxaa la tilmaamaya labada garab oo Barcelona taageerayaashooda kamid a iyo weliba kuwa mayal adagaa jira iyo kuwa kale oo naadiga kubadda cagta Valencia in fooda isdareen, isla markaana labaduba leeyahay sheekadu waa bilaabatay. Markaasaa leeyahay xaalkuma qurux badnayn oo dagaal ayaa markaasi ka dhashay. Ugu dambeyn sida qayladooda iyo buuqii meesha ka jira waxaa leeyahay mushkilad weyn ayay markaasi keentay goobaha halkaasi u dhow. Xataa waa la tilmaamaya in waxyaabo badan laga jibiyey iyo weliba sidoo kale maqaayado ayaa eed ka sheeganaya in buuqii halkaasi ka dhacay dhibaato ay kasoo gaartay. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya markaa in iyadu laga adkaaday gurigaasoo maanta korkeeda shaah lagu cabay. Haddaba Valencia ayaa u sheegtay kooxda kubadda cagta Barcelona lacagaha ay ku heli karto xidiga Rodrigo oo kamid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Valencia. Maamulka Valencia ayaa doonaya xidigan inay iyagu ka helaan 60 milyan oo euro haddiiba naadiga kubadda cagta Barcelona ay siinayaan xidigan. Isagu wuxuu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Valencia. Shabakada lagu magacaabo Super Derby ama Deporte ayaa waxaa iyadu ku waramaysaa in Barcelona lacagahaasi mushkilada ay ka haysato, islamarkaana aysan diyaar u ahayn lacagahaasi inay wada bixiso. Laakiin waxaa la tilmaamaya in u bandhigtay qorshaha heshiis dhaafsay oo Musa Wague iyo weliba Abel Ruiz iyadoo ay ku siinayso kooxda kubadda cagta Valencia la siinayo, laakiin gebi ahaanba way diiday naadiga kubadda cagta Valencia. Waxay leedahay Abel Ruiz iyo weliba Musa Wague ii haysta, xidigan ayaan doonaya anigu inaan helo, islamarkaana 60 milyan ayaan ku doonaya. Gebi ahaanba naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa la tilmaamayaa in lacagahaasi iyadu laga dalbaday 60-ka milyan haddii ay doonayaan xidiga markaasi ay heli karayaan, haddii kalena iyadu markaa lacagaha haddii aysan helin ay noqon doonto mid aan soconaynin. Haddaba wararkaas ayaa caawa kamid ah kuwii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta ee barteena Dunida Ciyaaraha Tube ay ka daawanayseen.
Waxaana ku daawateen qodobo dhowr ah oo sidoo kale aan idinkugu soo gudbinay, haddii ay noqon lahayn nadiga kubadda cagta ee Manchester United uu diiday Cavani, sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo iyadoo markaasi dhaafsi la gashay kooxda kubadda cagta Juventus oo iyaduna aad daawateen, waan idiin soo gudbinay. Sidoo kale Ceballos iyo halka uu aadi doono ayaa kamid ah wararka iyo dagaalkii kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona taageerayaashooda iyo kuwa Valencia iyagu fooda isdareen, isla markaana buuq fara badan uu ka dhashay, khasaare kala duwan la tilmaamayo inuu ka jiray, booliskuna ugu dambeyn ay soo farageliyeen oo sheekadu ay xakameeyeen. Haddaba kuwani waxay aan wararkeena ugu waaweyn. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto, sii share garay, saaxiibadeen la wadaagtaan. Muhiim ay noo tadaawadayaal like ugu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihi si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walba waan idiin mahad celinaynaa, sababtoo idinku waxaad tihiin waxa ugu weyn aan nagu leenahay, waayo la-aantiin dhadhan ma laha channelku. Salaam.